Dirayo deegaanka Qorilugud dhibaatada ka dhacday. Midna waa ogeysiis aanu rabno inaan la socodsiino dadkii taageerayaasha ahaa. Labada dhinac baaqa waa u diraynaa, Habar Jeclaanu u diraynaa, reer Isxaaqa kaleaanu u diraynaa, iyana halkaa ku sugan ama iman doona. Waxaanu u diraynaa Dhulbahantaanu u diraynaa, Harti baanu u diraynaa, Daarood baanu u diraynaa. Waxaan leenahay nabadda hala qaato, hala joojiyo colaadda.
Waxaana baaq nabadgelyo ugu soo jeedinaynaa dhammaan dadka halkaa dhibaatooyinka ka wada. Waxaan go'aansannay gobolka Sanaag uu ka duwan yahay gobollada kale, duruufaha halkaa ka dhacayna waxaan odhan karaa waa gobolka uu sida gaarka u taabtay.
Mas-uuliyiinta kambeynka ee urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Sanaag oo galabta xafiiskooda magaalada Ceerigaabo ku qabtay shir jaraa'id ayaa waxa ay sheegeen islamarkaana taageerayaashooda ku wargeliyeen inay baajiyeen isu soo bixii maalinta berri ah, kaasoo ay ku soo bandhigi lahaayeen cududooda taageero ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ay sheegeen inay ku bedeleen tacsi ay u dirayaan dagaalkii ka dhacay maalintii shalay deegaano hoos yimaada degmada Qorilugud, waxaana ay tacsi u direen dadkii halkaasi ku geeriyooday, iyagoona dadka walaalaha ee islaynaya u diray aq nabadgeliyo.
Madaxda urur siyaasadeedka Kaah iyo guddida kambeynku shirkaa wixii ka soo baxay baan rabnaa inaanu kelmada halka ka nidhaano. Kelmadahaas mid waxa weeye tacsi aanu u dirayno iyo baaq nabadgelyo oo loo dirayo deegaanka Qorilugud dhibaatada ka dhacday. Midna waa ogeysiis aanu rabno inaan la socodsiino dadkii taageerayaasha ahaa ee urur siyaasadeedka Kaah berri isu soo bixi lahaa oo muujin lahaa cududooda taageero ay u hayaan urur siyaasadeedka Kaah iyo isbahaysigaba. Masiibaa dhacday oo geeri baa dhacday oo dhaawac baa dhacay. Masiibadu waxay ka mid tahay geeridu masiibooyinka adduunyanka ka dhaca. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii dadkooda ku dhintay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, dadka ku dhaawacmayna uu uga boogadhayo. Waxaanu kaloo baaq u diraynaa dadka, waxaan leenahay dagaalka joojiya, dagaalka ha la joojiyo, nabadgelyo ha laga shaqeeyo, waxba la kala badsan maayo, uun dhibaato iyo dil baa sii kordhaya. Labada dhinac baaqa waa u diraynaa, Habar Jeclaanu u diraynaa, reer Isxaaqa kaleaanu u diraynaa, iyana halkaa ku sugan ama iman doona. Waxaanu u diraynaa Dhulbahantaanu u diraynaa, Harti baanu u diraynaa, Daarood baanu u diraynaa. Waxaan leenahay nabadda hala qaato, hala joojiyo colaadda. Taas waa baaqa. Ta kalena waa ogeysiiska aanu ogeysiiyeyno dadkii in taageeradii berri lasoo bixi lahaa iyo banaanbixii lagu bedelay tacsidaa lala qaybsanayo dadkaa dhibtu heshay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrinta shaqaaqada ee ka dhacday Qorilugud. Ugu horreyn waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad sareecan ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa nabadgelyo. Runtii ururka Kaah waa ururada waaweyn ee iminka tartamaya ayuu ka mid yahay, waqti dhowna noqon doona si aanu ku rajo qabno xisbi qaran. Dhammaan taageerayaasha guud ahaan gobolka Sanaag anigoo afkooda ku hadlaya waxaan tacsi u diraynaa bulshada halkaa dhibaatadu ku gaadhay. Waxaana baaq nabadgelyo ugu soo jeedinaynaa dhammaan dadka halkaa dhibaatooyinka ka wada. Si gaarana waxaan leenahay nabadda aynu kusoo noqonno. Intaa kadib maanta halkan waxaa isugu yimi guddida kambeynka ee gobolka, guddida heer gobol iyo heer degmo ee ururweynaha Kaah, maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo waayeelka iyo waxgaradka kale ee taageero ururweynaha Kaah. Sidaa daraaddeed saynu ka warqabno maalinta berri ah waxay ahayd bannaanbixii labaad ee ururweynaha Kaah uu ku muujin lahaa cududiisa ballaadhan sidii awalba hore looga bartay taageerayaashiisa. Talo badan kadib waxaan go'aansannay gobolka Sanaag uu ka duwan yahay gobollada kale, duruufaha halkaa ka dhacayna waxaan odhan karaa waa gobolka uu sida gaarka u taabtay, oo halkan cid gaari ma degana, beel gaarina ma degana, difaac gaarina kama xidhna, laakiin waxaa degan beelo fara badan, ururweynaha Kaahna uu ka doonayo cod. Sidaa daraaddeed dhan walba dhibaatooyinkaas soo gaadhay iyagoo tixgelinaya waxay kula daran yihiin inaanay birita dabaaldegin.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabweynaha ururweynaha ka taageera guud ahaan gobolka in ay maalintoodii bannaanbaxa ahayd ay berri ugu tala galeen ee dastuuriga ahaa ee xeerka iyo sharcigu siiyey inay uga tanaasuleen dhibaatooyinkaa dhacday iyo shaqaqooyinkaa dhacay awgood, ayna la dareen yihiin dhan kasta wixii ka soo gaadhayna. Mar labaad iyo mar saddexaadba tacsi baanu diraynaa. Guud ahaan waxaan leeyahay gacanna waxaanu ku qabanaynaa insha Allah difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gacanta labaad ee kalena waynu ku codaynaynaa.
Shaqaaqooyinka waxaanu horta marka ugu horeysa urur ahaan, ka gobol ahaan, degmo ahaan tacsi u diraynaa dhammaan dadkii ku geeriyooday halkaa. Sidoo kale Eebbe waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu dadka intii ku dhaawacantayna u boogadhayo. Intaa marka laga tago, waxaanu aynala ahaan weyday guud ahaan iyo gaar ahaanba haddaanu nahay ururka Kaah inaanu damaashaadno.
Waxaanu halkan usoo istaagnay maadaama oo ay jirto amni darro ama nabad la-aan ay ka dhacday iyo shaqaaqooyin gobolka Togdheer. Si gaara waxaan ugu tacsiideyneynaa dadkii halkaa ku nafwaayey, intii ku dhaawacantana Ilaahay waxaan uga rajaynaa inuu caafimaad sareecana ugu bedelo.
Dhintay aariyada Qorilugud labada beelood oo walaalaha dagaalkii ka dhexdhacay ayaan aada tacsidaynayaa. Bacda tacsi dabadeed waxaan dadka ugu baaqaynaa inay nabadda qaataan oo nabad arrintaa kusoo dabaalaan.
Waxaanu halkan isugu nimi shaqaaqadii ka dhacday Qorilugud, dhammaan dadkii ku dhintayna waa tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Annagu haddaanu nahay ururka Kaah, waxaanu aaminsanahay dhinac kastaba ha ahaadee kaa dhimay oo kugu dhimay inay tahay.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.